Muqdisho waxaa xilligan ku wada dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo kale oo mucaarad ah. Dagaalkan waxa uu si gaar ah uu kaga socdaa xaafadda lagu magacaabo Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasi laga helayaa xogo iyo macluumaad kala duwan. Haddaba maxay tahay sababta ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada joogay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir? Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan maxaa ka jira in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu si toos ah ugu biiray xubnaha mucaaradka, islamarkaana xilligan uu diyaarinayo ciidamo kala duwan oo la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Miyuu hirgalay baaqii maanta ka soo baxay xubnaha mucaaradka? Waxaynu si guud aynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi la xiriira. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno xaafadda lagu magacaabo Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaa xilligan ku wada dagaalamaya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay boobto dhul ku yaallo xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, hase yeeshee ciidamo aada u hubeysan islamarkaana ka soo jeeda beesha Mursade ayaa waxaa la tilmaamay inay xilligan ay kula dagaalamayaan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay horkacayeen baalooyinka oo dhawaqa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caan ka ahayd, islamarkaana inta ugu badan dad shacab ah horey markaasi loogu barakiciyay goobahoodii ay horey u deganaayeen iyo sidoo kale meelo kala duwan oo istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah. Warlaliska waxa ay sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd goobta ugu badan oo ay dooday ka jirtay, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ay u dooneysay in ay la wareegto gacan ku haynta xaafadda Warlaliska, islamarkaana goobaha markaasi danta guud amaba ay dowladdu ay leedahay in ay dadka shacabka ay ka barakiciso. Laakiin xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagu gadaal ka taagan, kuwaasoo si weyn u dhaliilsan qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado, islamarkaana waxa ay tilmaameen in aanan marnaba laga yeelaynin cid kastoo isku daydo in ay markaasi dhaqdhaqaaqi ka sameyso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayuuna xilligan dagaalkan uu ku dhex marayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana difaacaya dadka deegaanka. Ujeedada iyo sidoo kale hadafku ugu weyn waxa uu yahay in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro xaafadaasina, sidoo kale in ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya, burburinta halkaasi markaasi laga wadana ay noqoto mid markaasi aana dhaqan gashaa. Waxaa muuqanayso in isbeddel weyn uusan jirin, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya inta aanan la gaarin 15-ka May ka hor ayayna sidoo kale ay ku kala bixi doontaa. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya, gaar ahaan qoriga loo yaqaano zamanka ayaana sidoo kaleeta dhinacyadu ay si weyn ay isugu adeegsanayaan. Waxaana markana muuqanayso in hubka culus la isla aaday oo laga gudbay qoriga nooca loo yaqaano AK-47-ka. Warlaliska waa meel muhiim ah, waxaana sidoo kaleeto ku yaala dhul ay leedahay markaasi dowladda, laakiin dadka shacabka waa ay diidan yihiin. Waxay tilmaameen in 30kii sane ee ugu dambeeyey iyagu ay deganaayeen, islamarkaana aynan suuragal lahayn in ay xilligan markaasi ay ka guuraan. Dabcan waxaynu ognahay in halkaasi ay si weyn ay u difaacayaan siyaasiyiin oo uu ku jiro xildhibaan Jacfar iyo sidoo kaleeto xildhibaanad Fayse Jayte oo iyaga ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa laba xildhibaan oo si weyn markaasi u diidan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayay. Waxay u muuqataa arrintan in uu yahay go-aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto inay dowladdu ay markaasi ay boobsiinayso dhulka danta guud oo hore markaasi loo tilmaamay ama sidoo kaleeto loo sheegay inay dadka shacabka ay sagar barkacaan. Laakiin dadku waxay horey u tilmaameen in dhulkan ay ka guurayaan, laakiin shuruudo waxay ugu dhigeen in dhulkani markaasi dowladdu ay la wareegto, islamarkaana dantii guud oo horey markaasi u ahaa dib loogu celiyo. Haddaba dagaalka xilligan ka soconaya xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waynu idinla wadaagi doonaa markana.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa si toos ah waxaa loo tilmaamay in uu ku biiray xubnaha mucaaradka iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana kulan degdeg ah waxa uu la qaatay taliye Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sidoo kale lagala hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale muddo kordhinta ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba markaasi laga soo horjeesto, islamarkaana meel cad dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu sheego in aysan jirin wax muddo kordhina, in aysan sameyn karin wax tallaabo ah oo qaldan, iyo sidoo kaleeto in tallaabooyinka markaasi ay qaadayso dowladdu aysan ahaan karin kuwii loogu talagalay. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno waxay sidoo kaleeto intaasi ay wararka ay ku darayaan in dhinaca kale markaasi laga dalbaday Odowaa Yuusuf Raage in uu wareejiyo hub uu markaasi uu gacanta ku hayo. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu ay markaasi ay dooneyso in ay hubkani markaasi ay kala wareegto Odowaa, islamarkaana ciidan iyo hub aanan badnayn lagu reebo, laakiin inta kale markaasi laga wareejiyo, maadaama shaki weyn ee markaasi ay ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Arrimahan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in Odowaa uu isaga markaasi uu si weyn mucaaradka garab ugu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilka qaadista uu horey ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale durbaba markaasi jiray shaki iyo sidoo kaleeto in Odowaaba uu horey markaasi ula shaqeynayay xubnaha mucaaradka. Hadda waxay u muuqataa in xubnihii mucaaradka markaasi ay ka faa'iideysanayaan taatikada iyo fursadda markaasi taliyo Odowaa Yuusuf Raage. Waa nin dhalinyaro ah aada u firfircoon, islamarkaana yaqaano taatikada iyo qaabka iyo xeeladda dagaalka. Waxaana sidoo kaleeto laga cabsi qabaa in tani markaasi ay saameyn weyn ay ku yeelato in dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqato in durbaba markaasi Odowaa uu aqbalay dalabaad ugu yimid xubnaha mucaaradka, islamarkaana waxaa suuragal ah in hubkii uu hayay oo qeybo ka mid ah uu markaasi uu ku wareejiyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo mucaarad ah oo iyagana markaasi lagu dhex diyaarinayo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Isbedelo waaweyn ayaana xilligan waxay ka soconayaan Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto loo diyaar garoobaya dagaal guud oo dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka ayay doonaysaa inay xakameyso, halka mucaaradkuna iyagana ee markaasi ay doonayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya muddo kordhinta ee markaasi ay isku diyaarinayso in ay sameysato marka la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeyo in markaasi laga hortago. Maanta ayay ahayd markii xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqeen dagaal guud oo ay la galayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale banaanbax ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbixii durbaba waxaa suuragal ah in uu markaasi uu kasoo hormaro xilligii ay mucaaradku ay asteeyeen oo ah markaasi 10-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda. Waxaa la tilmaamay in arrimahani markaasi in lala xiriirinayo, islamarkaana ay muujinayso in mucaaradku ay ku baaqeen in la isdifaaco, shacabkii la dulmiyey oo dhulkoodii sida qasabka looga barakiciyeyna ay banaanka usoo baxaan, islamarkaana ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaqooda iyo sidoo kale xuquuqdoodana markaasi ay dhacsadaan. Tani waxay markaasi ay ka dhigan tahay dalabkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso xubnaha mucaaradka, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana waxay isku dayeysaa in gebi ahaanba markaasi afka la qabto. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa isagana waxaa la tilmaamay inuu hanjabaado kala duwan uu xilligan markaasi uu usoo dirayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu leeyahay haddii aad tallaabo aad qaadaan amaba sidoo kaleeta isku daydaan in aad samaysaan wax la xiriira qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni darro, in la xisaabtami doono, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in aanan cidna laga yeelaynin xasilooni darro, amni darro iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni kara in dadka la kala qaybiyo, islamarkaana amniga magaalada Muqdisho laga dhigo mid faraha ka baxa. Waxaana uu tilmaamay in dhammaanba arrimahaasi oo dhan ay soo wada gabagaboobeen. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dagaalka xilligan ka soconaya xaafadda Warlaliska ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubkiisa ku wareejinaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo banaanbaxyada loo diyaar garoobayo, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.